أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 2da Rabiicul Awal 1443-ka Hijrada, 8da Oktoobar 2021-ka miilaadiga. Waxaana jooga Almadiina Almunawara. Buurtan aad u jeedid waxaa la yidhaahdaa Jabalu Almalsaa'u, oo qiyaas dhowr iyo toban kilomitir u jirta masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam ee Almadiina Almunawara. Albukhaari wuxuu Abu Hureyra, Allah raalli ka ahaadee, ka wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam yidhi: "Laa taquumu asaacatu xataa takhruja naarun min ardi Alxijaazi tudii'u acnaaqa alibili bibusra." وقد ظهرت هذه النار في منتصف القرن السابع الهجري في عام 654، وكانت نارا عظيمة أفاض العلماء ممن عاصر ظهورها ومن بعدهم في وصفها. قال النووي: خرجت في زماننا نار بالمدينة سنة 654، وكانت نارا عظيمة جدا من جنب المدينة الشرقي وراء الحرة، تواتر العلماء بها عند جميع الشام وسائر البلدان، وأخبرني من حضرها من أهل المدينة. ونقل ابن كثير أن غير واحد من الأعراب ممن كان بحاضرة بصرى شاهدوا أعناق الإبل في ضوء هذه النار التي ظهرت من أرض الحجاز. وذكر القرطبي ظهور هذه النار وأفاض في وصفها في كتابه التذكرة، فذكر أنها رؤيت من مكة ومن جبال بصرى. وقال ابن حجر: والذي ظهر لي أن النار المذكورة هي التي ظهرت بنواحي المدينة كما فهمه القرطبي وغيره. Xadiidka micnihiisu waxaa weeye: saacaddu soo geli mayso oo istaagi mayso jeer uu dab ka soo baxo arliga Alxijaaz oo iftiimiya luqumaha geela ku sugan Busra. Busradana waa Busra Ashaam oo koonfurta Suuriya ku taalla. Busradana waxay Almadiina Almunawara u jirtaa qiyaas 1000 kilomitir. Dadkaasu wuxuu soo baxay oo la arkay bartamaha qarniga toddobaad ee hijrada, sanadka 654 ee hijrada, wuxuuna ahaa dab aad u weyn oo ay culimmada goobjoogga ka ahaa iyo kuwa ka dambeeyeba ay tilmaameen siduu ahaa. Alimaam Annawawi wuxuu yidhi: intaan annagu noolayn ayaa dab wuxuu ka soo baxay Almadiina Almunawara sanadka 654, wuxuuna ahaa dab aad u weyn oo ka soo baxay xagga koonfur bari ee Almadiina Almunawara, Alxarra gadaasheeda. Dhacdadaas Ashaam oo idil waa laga wada ogaaday iyo dadka iyo dalalka kaleba. Anigana waxaa dabkaas iiga warramay nin reer Almadiina Almunawara ah oo goobjoog iyo markhaatiba ka ahaa soo bixidda dabkaas. Ibnu Kathiir wuxuu ka wariyey in mid ka badan ee reer miyiga ku nool deegaanka Busra inay arkeen luqumaha geela oo uu u iftiimiyey dabka Alxijaaz ka soo baxay. Alqurtubi wuu wariyey soo bixidda dabkaas, wuxuuna ku tilmaamay oo uga warramay kitaabkiisa Atadkira, uuna wariyey in dabkaas laga arkay Maka Almukarama iyo buuraaleyda Busraaba. Ibnu Xajar wuxuu yidhi: Waxaan u fasirtay inuu dabkaasi yahay isla midka ka soo baxay agagaarka Almadiina Almunawara, siday Alqurtubi iyo kuwo kaleba u garteen. Warkaas waxaan ka soo qaatay mowqica ee website-ka la yidhaahdo Addurar Assunniya, cinwaankiisuna uu warkaas yahay Almatlabu Alraabic, Naaru Alxijaazi alatii adaacat acnaaqa alibili bibusra. Waa intaas warkaan mowqicaas ka soo qaatay. Dad goobjoog ahaa waxay wariyeen inuu dhulka Almadiina Almunawara gariir bilaabay inuu gariiro maalinta habeen Arbaco, 3da bisha Jamaadu Thaani ee sanadka 654. Dhulgariirkaasuna uu socday ilaa maalinta Jimce ee bisha isla bishaas ee bishu 5 tahay. Kadibna la arkay dab weyn oo ka soo baxay xarada agagaarka Qurayda, aana indhaheenna ku aragnay annagoo guryaheenna ku dhex jirna ee Almadiina Almunawara. Waxaa warkaasna wariyey caalinka weyn ee Abushaama, taariikhyaqaankii hore ee Almadiina Almunawara. Videogan waxaad uga jeedaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ee Almadiina Almunawara iyo munaaradihiisa. Dhanka midigtaada waxaad uga jeedaa buurta Jabalu Uxud, xagga bidixdaadana buurta fidsan ee Jabalu Cayr. Sidoo kale waxaad u jeedaa xaafado ka mid ah Almadiina Almunawara, degmada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Dhalada buurtan aan saaranahay waxaad uga jeedaa bartuu dabku ka soo baxay oo fiidda hoosteeda ah, oo dariiqu iyo dariiquu maray oo hoos ugu daadegay xagga Almadiina Almunawara. Webigaas dabka ah oo ka kooban macaadin iyo dhagax dabku dhalaaliyey marna ma gaarin xaramka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo guryihiisa iyo masjidkiisa. Waxaaba joojiyey Ilaaha qudradda miran ah intuusan xaramka gaarin. Bartuu dabku ka soo baxay oo aad u jeedid midabkeedu maanta waa hurdi. Buurtan Almalsaa'u waxay ku taallaa dariiqa uu ay looxadda odhanaysa Xayu Waadi Mudaynib, waxayna looxaddan u jirtaa ilaa 300 oo mitir. Almalsaa'u macnaheedu waxaa weeye midda suluxa ama sulubka ah, waana buur gaaban oo aniga qiyaastayda ka gaaban 300 oo mitir marka dariiqa laga bilaabo. Waxaana ku tafay ilaa dhaladeeda qiyaas 30 daqiiqo. Deegaanka ay ku taallana waxaa la yidhaahdaa Qurayda, oo waxaa halkaas deganaan jiray qayb ka mid ah Yahuudda Bani Qurayda. Waxaana halkaas mara waadiga weyn ee Almadiina Almunawara ka mid ah ee la yidhaahdo Waadi Mudaynib. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.